Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaadka iyo xogta ku aadan sababta kordhinaysa geerida saraakiisha ciidanka Israa'iil ee ku geeriyoonaysa dagaalka ka socda marinka Gaza. Xogtan oo khabiir arrimaha militariga uu ka hadlay uuna soo bandhigay arrimo cajiib ah ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa waxtarka qoriga loo yaqaano Alyaasiin oo iminka ay adeegsanayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan qoriga la yidhaahdo Alyaasiin oo iminka noqday qoriga ay ugu necab yihiin ciidanka Israa'iil, islamarkaasna taangiyada Israa'iil ugaarsanaya. Qodobkaas ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Dagaalka Gaza ka socda iminka wuxuu galay bishii saddexaad. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaalkan in laga yaabo inuu sii socdo dhowr bilood oo kale. Militariga Israa'iil waxay qirsan yihiin in ugu yaraan 2 bilood dagaalkan laga yaabo inuu socdo. Xamaas iyadu waxay leedahay dagaalkan xilli kasta ha noqdo, xilliguu doona ha qaato, inta uu doona ha socdo, diyaar baynu u nahay. Waxaynu diyaar u nahay inaan difaacno dadkayaga iyo dhulkayaga. Israa'iil iyana waxaa ka go'an oo ay leedahay waa inaan cirib tirnaa Xamaas, sida uu ku doodayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba dhowrkii saacee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay qiratay in 10 askari oo ka mid ah ciidankeeda, oo ay ku jiraan toddoba askari, laga dilay. Macnaha haddii ay dhimato saddex askari ciidanka Israa'iil, ugu yaraan mid ka mid ah waa sarkaal. Dad badan marka waxay isweydiinayeen, ciidanka Israa'iil ayaga dhan saraakiilba, laba qof baa dhimanaysa, waxaa laleeyahay waxaa dhintay askari iyo sarkaal. Laakiin waxaa jira arrintan sharaxaad uu ka bixinayo qabiirka arrimaha militariga ee u dhashay waddanka Jordan, Faiz Alduwari, oo hadiya gooraale barnaamij dagaalkan Gaza ku saabsan ka taxliiliya telefishinka Aljazeera. Marka xog la yaab leh buu sheegay. Xogtan marka waxay runtii bixinaysaa jawaabta ku aadan maxay yihiin saraakiishan faraha badan ee dagaalka ku dhimanaya. Wuxuu leeyahay horta dagaalkan iminka socda Israa'iil waxay xoog u adeegsanaysaa taangiga la yidhaahdo Merkava. Taangigan waa mid ka mid ah taangiyada adduunka ugu casrisan sida Israa'iil ay sheegaysay. Dagaalkan ka hor wuxuu ahaa mid ka mid ah taangiyada adduunka loogu dalab badan yahay, isla markaasna Israa'iil ku faani jirtay. Laakiin dagaalka Gaza taangigan wuxuu ka dhigay wax kama jiraan. Si kale haddaan u dhigno, waxtar la'aantiisa ayuu muujiyey. Maxay tahay marka sababtu? Faiz Alduwari wuxuu leeyahay qorigan la yidhaahdo Alyaasiin 105 oo weliba Gaza lagu farsameeyey oo Xamaas ay farsamaysteen, laakiin markii hore ahaa qorigan loo yaqaano RPG-ga ama sevenka ama baasuukaha Soomaalida u taqaan, oo ayagu intay dib u farsameeyeen, dib u dayactireen, dib u cusboonaysiisteen, ay samaysteen, ayaa wuxuu ka dhigay taangigan wax kama jiraan. Faankiisii iyo qafqaftii iyo waa taangiga adduunka ugu khatarsan iyo ma kala yaqaano bad iyo berri, waxaas meesha waa ka baxday buu leeyahay Faiz Alduwari. Wuxuu leeyahay sababta horta geerida aan ku horumarnaya saraakiisha badinaysa, wuxuu leeyahay taangi kasta oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin waxaa saaran sarkaal hogaaminaya howlgalka ama dagaalkaas uu ku jiro taangigu. Marka wuxuu leeyahay ugu yaraan afar Ilaa iyo 10 askari oo uu ku jiro sarkaalka ayaa saaran buu kuliya taangiga. Marka wuxuu yidhi haddii Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qiratay in 10 ka mida ciidankeeda la dilay oo toddoba ka midana yena saraakiil, wuxuu leeyahay taasi waxay ka macno tahay in toddoba taangi la gubay, ilayn taangi kasta sarkaal baa saaran. Marka haddii toddoba sarkaal ay geeriyooto, Faisal Duwari wuxuu leeyahay macnaheeda waxa weeye toddoba taangi baa la gubay. Wuxuu kaloo leeyahay tani waxay kaloo ka dhigan tahay in la dilay ugu yaraan 21 askari. Haddii laakiin la yidhaahdo 10 qof baa saarnayd toddobadaas taangi, macnaheeda waa 70 askari baa dhimatay weye. Laakiin isagu wuxuu ka soo qaadaya inta ugu yar. Marka wuxuu yidhi waa ilaa iyo 21 askari iyo toddoba sarkaal inay geeriyootay, waa 24 saac. Israa'iil baana qirsan. Isagoo marka qiraalkii Israa'iil ayuu wuxuu ku samaynayaa taxliil oo khibraddiisii ayuu markaasi adeegsanayaa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa marka qorigan la yidhahdo Alyaasiin 105, waa qori garabka laga rido. Xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta muuqaalka idima tusi karna runtii, laakiin dabcan telefishinka Aljaziira waad ku aragteen taangiyada la gubayo, la beegsanayo. Ayagu waa telefishinadaas dawaaweynka way soo dayn karaan, laakiin annagu ina sawirada iyo waxaas ina tusna maahane, waa garan kartaa arrintaas meeshaan ka hadlayno. Faiz Alduwari marka sidaad ku aragteen muuqaalada xoogga Alqasaam ay soo bandhigayaan, taangiyada wiilba intay la ordaan qori garabka surtaan, guryaha burburay ay la gelayaan taangiga, nakab nakab waa gubayaan taangigii. Wuxuu ku leeyahay marka inkastoo ay ku xiran tahay masaafada taangigaas uu u jiro askariga tooganaya oo ka tirsan xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo meesha uu ka haleelo, haddana wuxuu ku leeyahay waxtarka qorigan wuxuu noqday mid cajiiba oo aad loola yaabay. Khubarada militariga xitaa waa la yaaban yihiin. Ruushkii sameeyey baa la yaaban nimankan siday u farsameeyeen qorigan, isla markaasna taangiyadii Israa'iil ay u beegsanayaan. Wuxuu leeyahay marka arrinta kaloo cajiibka uu soo bandhigay khabiirkan Faiz Alduwari waxa weeye, wuxuu ku leeyahay taangiga Israa'iil wuxuu ku fadhiyaa ilaa iyo 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah halkii taangi. Qoriga lagu gubaya meequu ku fadhiyaa? Sida uu sheegay wuxuu yidhi wuxuu ku fadhiyaa $50. Marka bal ka waran haddii qorigaas Qasa lagu farsameeyey, garabka laga rido, oo $50 uu kacay xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta lagu burburinayo taangiyo halkii xabo uu joogo 6 milyan oo doolarka Maraykanka. Taas marka waa khasaare aad u weyn runtii. Waxaa kaloo ka muuqatuu leeyahay wixii ayna ku aragnay muuqaalada in xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahanadoodu ay u tababaran yihiin toogashada gaadiidka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxay muujinaysaa in arrintan tababar fiican ay qabaan oo xirfad cajiib ay leeyihiin buu leeyahay. Sida dabcan muuqaalada ka aragteenna, taangiga intii loo soo dhowaado ayaa waxaa la leeyahay hoo baaruudda. Arrintaas marka qabiirku aad buu u sharaxayaa. Arrin kaloo wuxuu ka hadlay Faiz Alduwari aad cajiib u ah. Wuxuu leeyahay taangiga markii xabaddan ay ku dhacdo, ama waa gubanayaa gebi ahaanba, ama qayb ka mid ah ayaa burburaysa oo xitaa dayactir ma gelayo. Waa inuu gubtaa ama in la burburiyo ama in waxyeello weyn loo geysto oo xitaa markaas ay adkaanaysuu leeyahay in markaa dayactir lagu sameeyo. Taasna waxay noqotay arrin cajiiba. Faiz Alduwari marka waxa kale oo ka hadlay qori kale oo ay isticmaalaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Saraya Qudus. Qorigan oo la yidhahdo Tandom waa isna qori garabka laga rido, waa Alyaasiin oo kale. Kaa laftigiisa wuxuu sheegay inuu yahay mid khatar ah oo ciidanka Israa'iil ay aad ula yaabeen, gaar ahaan taangiyada. Dabcan Saraya Alqudus xagga tayada iyo tirada ma gaarto guutooyinka Alqasaam, laakiin ayaga laftigoodu waa niman yar oo masiibo ah, sida uu sheegaya khabiirku. Waaya, dhinaca kale telefishinka Aljazeera barnaamijkan uu sii daayey waxaa kale uu ku soo bandhigay muuqaalo dhanka dayax gacmeedka oo uu helay oo muujinaya dhaqdhaqaaq ballaaran oo ciidanka Israa'iil ay wadaan, gaar ahaan aagga Shujaaciya.
Waxaa kale uu ka hadlayaa in magaaladii hore ee Gaza la oran jiray, aagga Zaytuun iyo aagga Saalaxdiin, dagaalo culus ay ka socdaan. Waa tahay. Dhinaca kale, khabiir Faiz Alduwari waxaa kale uu ka hadlay arrin kale oo weliba soo jeedin isaga uu samaynaya, oo ah in maxkamad la hor keeno, maxkamadda dembiyada dagaalka la hor keeno madaxda ciidanka Israa'iil, oo uu leeyahay dembiyada ay ka geysteen Marinka Gaza iyo burburka ay geysteen, buu leeyahay, waxay mudan yihiin in la hor keeno, yiri, maxkamadda dembiyada dagaalka, isagoo tilmaamay in ay ka gudbeen qadkii casaa ama qad kasta oo cas oo aan laga gudbi karin oo dagaalka uu lahaa, buu yiri. Dagaalku wuxuu leeyahay xeerar buu lahaa, buu leeyahay. Marka xeerarkii dagaalka oo dhan bay ka tallaabsadeen, buu yiri. Marka sidaas darteed waa in la hor keenaa, buu yiri, maxkamadda dembiyada dagaalka ee The Hague. Laakiin ma suurtageli doontaa? Waynu arki doonaa wuxuu ka soo kordha arrintan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban, waana ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Ramadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiya hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr, qaybta labaadna ee. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.